Dhacdadii ugu xumeyd taariikhda casriga ah ee Sacuudiga, 4tii Nofembar 2017 waxaa si kedis ah loo bixiyey amar adag oo lagu xirxiray dad loo arkayay inay halis ku yihiin xukunka hal nin oo ka mid ah boqortooyada. Waxaa la adkeeyey kormeerka garoomada diyaaradaha, waxaa la mamnuucay duulimaadka diyaaradaha gaarka loo leeyahay, waxaana la xayiray boqolaal akoono bangi oo ay lahaayeen maalqabeennada ugu waaweyn Sacuudiga, sida amiiro, ganacsato iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Inkastoo xilligaas ay ahayd mar uu Maxamed bin Salmaan ka takhalusay ninkii uu arkayay cadowgiisa ugu weyn, Amiir Maxamed bin Naayif, haddana waxaa laga walwalayay waxa uu la imaan doono dhaxal sugaha cusub Maxamed bin Salmaan. Amiirka kibirsan waxa uu ka baqayay culays uga imaan karay amiirada kale ee ilmaadaradiis ah iyo siday uga falcelin karaan, gaar ahaan markii ay arkeen sida uu dalka u maamulayo ee uga faa'iidaystay xanuunka aabihiis Boqor Salmaan, islamarkaana gacanta ugu dhigay dhammaan xilalkii xasaasiga ahaa, xilba xilka uu ka muhiimsan yahay, laga soo bilaabo wasaaradda difaaca ilaa shirkadda shidaalka ugu weyn ee Sacuudiga ee Aramco, isagoo qabtay xafiisyo badan oo ka tirsan boqortooyada, ugu dambeyntiina la wareegay jagada dhaxal sugaha boqortooyada. Maxamed bin Salmaan waxa uu ka warqabay xiriirada iyo dhaqdhaqaaqyada socday ka hor inta uusan fadhiisan jagada dhaxal sugaha. Gaar ahaan waxa uu aad ula socday raggii uu kala kulmayey culayska ugu badan iyo tartamihii ugu xoogganaa xilligaas, Amiir Turki bin Cabdallah bin Cabdilcasiis oo ahaa amiirkii hore ee magaalada Riyaad. Amiirkaas waxa uu ku tartamayey inuu la wareego xukunka ama uu noqdo dhaxal sugaha. Turki bin Cabdallah waxa uu ahaa nin aad u caqli badan oo lagu yaqaanay garasho, miisaan iyo saameyn, islamarkaana ay la dhacsanaayeen xubnaha qoyska boqortooyada. Xitaa waxaa la ogaa in aabihiis uu u diyaariyey xukunka intii uu xilka hayay boqortooyada. Sidaas darteed Maxamed bin Salmaan waxa uu qaatay go'aan adag, kaasoo ahaa in la xiro oo la qabto qof kasta uu ka shaki qabay inuu diidan yahay ama caqabad ku noqon karay xukunkiisa. Si kooban haddii loo dhigo, waxa uu doortay inuu tallaabo qaado ka hor intaan isaga lagala horumarin. Marmarsiyada loo adeegsaday xarigga dadkii la qabqabtayna waxa uu ahaa waxa loogu yeero la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa la soo saaray amar boqortooyo, waxaana la aasaasay guddi sare oo la dagaalama musuqa. Guddoomiyaha guddigana waxaa loo magacaabay Maxamed bin Salmaan laftiisa. Guddigaas waxaa la siiyey awoodo aan caadi ahayn, sida inuu sameyn karo baaritaan, qabasho, mamnuucid safar iyo tan ugu muhiimsan oo ah in la baaro weliba la farageliyo akoonada bangiyada, kaydka maalgashiga, islamarkaana la dabagalo lacagaha iyo hantida u taal dibadda qof kasta oo laga shakiyo. Laakiin intaas kuma uusan qancin, waxaa sidoo kale la dhaqangeliyey qodob u ogolaanayay inuu qaadi karo tallaabo kastoo loo baahdo si uu samayn karo wax kasta uu rabo, iyadoo aanay cidina si dhab ah ula xisaabtami karin. Haddaba muuqaalkan oo xogo xasaasi ah ay ku jiraan looma tixgelin karo ra'yigayga shakhsiga ah, waa macluumaad public ah oo adiga xataa haddii aad baarto internetka aad ka heli karto. Intiina la socotana janalkan waxaan uga sheekeynaa xogaha xasaasiga ah ee qarsoon iyo xaalka dunida. Kusoo dhawow Cabdishakuur Show, kusoo bir janalkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Aan ku bilowno faylka dadkii lagu xiray hoteelka Ritz Carlton oo la sheegay in loo geystay jirdil, cadaadis, islamarkaana lagala wareegay inta badan hantidoodii. Isla maalintii lagu dhawaaqay guddiga sare ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee Sacuudiga, waxaa isla markiiba bilowday xarigga maalqabeennada iyo amiirada ugu caansan dalkaas. Dadkii waqtigaas joogay waxay ka argagaxeen sida degdega ah ee mishinka loo bilaabay, sababtoo ah guddigu weli markaas ma uusan shirin, ma ururin wax caddeymo ah, ma sameyn baaritaan, xitaa ma uusan furin wax faylal ah. Haddaba sidee bay suurtagal u tahay in guddi aan weli hal mar xataa kulmin uu bilaabo qabqabasho degdeg ah? Markii horeba ujeedka dhabta ah ma ahayn la dagaalan musuqmaasuq. Ujeedka rasmiga ah waxa uu ahaa laba yool oo waaweyn. Yoolka koowaad waxa uu ahaa in Maxamed bin Salmaan uu ka takhaluso khatarta uga imaaneysa gudaha qoyska boqortooyada, gaar ahaan amiirada ilma adeertiis ah oo aan ku qanacsanayn sida degdega ah ee xukunka uula wareegayay, kuwaasoo laga dareemayay caro iyo dhaqdhaqaaqyo muujinaya inay damacsan yihiin qorshe ka dhan ah Maxamed bin Salmaan. Yoolka labaadna waxa uu ahaa inuu la wareego lacagaha iyo hantida amiirada iyo ganacsatada waaweyn ee dalka. Xogaha waxay tilmaamayaan in arrintan aysan ku cusbayn Maxamed bin Salmaan ee ay ahayd isla habkii uu horey u samayn jiray waagii uu la shaqayn jiray aabihiis xilligii uu ahaa amiirka Riyaad, isaguna waxa uu xilligaasi ahaa la taliyaha aabihiis. Haddaba si aan u fahamno wixii dhacay habeenkii hoteelka Ritz, waa inaan dib u jaleecnaa bilowga sheekada. Sidaan hore u sheegnay, xogtan ma ahan mala awaal, waxaana si fiican u faahfaahiyey buugga la yidhaahdo Dhiig iyo Saliid, Blood and Oil, buug ay qoreen cilmibaarayaal soo ururiyey markhaatiyo iyo dukumentiyo ay ka heleen.
Gudaha iyo bannaanka Sacuudiga, kana hadlayay taariikhda Maxamed bin Salmaan iyo sidii uu si lama filaan ah ugu qabsaday xukunka. Buuggu waxa uu caddaynayaa in Maxamed bin Salmaan yaraantiisii uu si adag u dareemay culayska nafsiga ah ee awoodda iyo lacagta. Gaar ahaan markii uu 15 jir ahaa, Maxamed bin Salmaan waxa uu ogaaday arrin ka yaabisay aabihiis Boqor Salmaan. Xilligaas boqorka ma lahayn hanti aad u badan sida amiirada kale. Wiilkiisa Maxamedna waxa uu fahmay in aabihiis xitaa deymo lagu leeyahay, iskabadaa lacag uu meel dhigto, sababtoo ah wuxuu lacagaha soo gala ku bixin jiray qasriyada, shaqaalaha iyo kharashaadka gaarka ah, isagoo aan gelin wax ganacsi ah, islamarkaana aan samayn wax maalgashi ah, xitaa waxba aan kaydsan. Markaas ayuu Maxamed bin Salmaan, isagoo ka baqaya in qoyskooda lagu liido dhaqaale xumi marka la joogo gudaha boqortooyada Al Sacuud, waxa uu aabihii usoo jeediyey fikrad ah inay furtaan ganacsi. Laakiin aabihiis waa uu ku qoslay, waxauna kula taliyey inuu xoogga saaro waxbarashada oo ay taas u fiican tahay maadaama uu yahay nin dhallinyaro ah. Laga bilaabo waqtigaas, hamigiisa lacagta iyo awoodda ayaa sii kordhayay Maxamed bin Salmaan, wuxuuna bilaabay inuu maskaxiyan sawirto isagoo ganacsada weyn ah oo ah bilyaneer, nin dhisaya boqortooyo dhaqaale xitaa ka taajirsan Alwaliid bin Dalaal oo ah ninka ugu taajirsan Sacuudiga. Maxamed bin Salmaan ma awoodin inuu noqdo Alwaliid oo kale, taajirka ugu weyn Sacuudiga iyo dunida Carabta, laakiin wuxuu doortay dariiqii ugu sahlanaa, kaas oo ah inuu la wareego hantida Alwaliid halkii uu isagoo eber kasoo bilaabi lahaa boqortooyo dhaqaale uu ku daalo. Waqtiyadii hore, Maxamed bin Salmaan wuxuu ururin jiray ama keydin jiray lacagaha hadiyadaha ah ee uga imaan jiray adeeradiis iyo amiirada la ilmo adeerka ah, kadibna waxuu ku maalgashan jiray stock marketka, suuqa saamiyada Maraykanka. Laakiin marar badan waa uu ku khasaaray, wax walbana waa uu ku waayay, xitaa mar ayuu musallafay. Muddo kadib waxa uu go'aansaday inuu mar kale eber kasoo bilaabo, balse markan waxa uu ka faa'iidaystay saameynta iyo awoodda aabihiis oo xilligaas ahaa amiirka magaalada Riyaad. Fursaddaas ayuu ka dhigtay fure, wuxuuna bilaabay inuu ganacsada ka dalbado lacag dayn ah. Waana ku adkaan jirtay inay diidaan, sababtoo ah wuxuu ahaa wiilkii ugu dhowaa amiirkii Riyaad. Buugga Dhiig iyo Saliid waxa uu sheegayaa inuu weydiistay ganacsadaha Cabdiraxmaan Aljariisi 1 milyan oo riyaal. Sidoo kale wuxuu qiyaastii 2 milyan oo riyaal weydiistay Fahad Al Cubaykaan oo ah guddoomiyaha shirkadda maalgashiga ee Al Cubaykaan Investment Group. Sida uu qoray buugga, halkaas ayuu kasoo cagatoosiyey, weliba si ka miisaan culus sidii hore, isagoo ku hubaysan khibrad iyo awood aad uga weyn tii hore. Aan ku laabanno wixii dhacay habeenkii Ritas Hotel. Haddii lacagihii uu horey uu ururiyey ay ahaayeen tijaabo iyo bilow, markan Ritas Hotel waxay u muuqatay fursaddii nolosha, fursad uu kaga takhalusi karo dhammaan kuwii uu arkayay inay kula tartamayeen xukunka gudaha qoyska boqortooyada. Hadafkiisa ugu weyn ma ahayn keliya inuu meesha ka saaro loolanka awoodda ee wuxuu kaloo rabay inuu hal mar la wareego billions of dollars ay leeyihiin ganacsatada iyo amiirada ugu waaweyn dalka, si uu u rumeeyo riyadiisa ahayd in mar uun uu noqdo ninka ugu taajirsan Carab, weliba ka taajirsan Alwaliid bin Dalaal oo ah ninka ugu qanisan Sacuudiga iyo caalamka Carabta oo dhan. Haddaba aan eegno dadka ugu waaweyn ee la qabtay maalintaas. Aan ku bilowno Amiir Mutcab bin Cabdalla Aala Sacuud, ninkii waqtigaas hayay wasaaradda ilaalada qaranka. Mutcab ma ahayn amiir caadi ah, wuxuu gacanta ku hayay hay-ad ciidan oo ka mid ahayd kuwa ugu xooggan uguna khatarta badan dalka. Ilaalada qaranku waa ciidan ku dhisan hab qabiil iyo awood qaybsi goboleed. Shaqadiisuna ciidankaasi waxay ahayd ilaalinta qoyska boqortooyada, sugidda amniga goobaha ugu xasaasisan, wuxuuna ahaa amiir u idman inuu sameyn karo faragelin degdeg ah marka ay dhacaan kacdoonno ama qalalaase halis ku ah amniga qaranka. Qofka labaadna waxa uu ahaa Alwaliid bin Dalaal bin Cabdilcasiis Aal Sacuud, taajirka ugu weyn Sacuudiga kana mid ah maalqabeennada ugu caansan dunida. Waa nin magaciisu gaaray caalamka, mararka qaarna waxa uu kasoo muuqdaa saxaafadda caalamka marka lagu casuumo kulamada ganacsiga in ka badan inta ay kasoo muuqdaan mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda Sacuudiga. Xarigiisu waxa uu noqday warkii ugu kululaa ee ay tabisay warbaahinta caalamka, wuxuuna cadaadis weyn ku abuuray Maxamed bin Salmaan. Qofka saddexaad wuxuu ahaa Turki bin Cabdallah, amiirkii hore ee Riyaad, oo loo arkayay tartamaha ugu cadcad ee Maxamed bin Salmaan kula loolami karay jagada dhaxal sugaha. Wuxuu ahaa sarkaal muddo kasoo dhex jiray ciidanka, weliba wuxuu ahaa duuliye iyo korneyl qaba tababar dhammaystiran. Waxaa kaloo ku jiray dadkii la qabtay Khaalid Al Twijri oo ahaa madaxii diiwaanka boqortooyada xilligii Boqor Cabdalla, kana mid ahaa dadka saameynta ugu weyn ku lahaa boqorka. Xataa wuxuu ka saameyn badnaa, sida la sheego, amiiro iyo mas-uuliyiin badan. Intaas kuma ekaan, waxaa kaloo jiray magacyo kale oo badan sida Caadil Faqiih, wasiirkii dhaqaalaha iyo qorsheynta ee xilligaas, Ibraahim Al Casaaf, wasiirkii maaliyadda, ganacsadaha weyn ee Bakar bin Laden oo la dhashay Saalex Kamil, Maxamed Xuseen Al Camuudi iyo Naasir Al Tayaar. Sidoo kale waxaa la qabtay Waliid Al Ibraahim, madaxa MBC Group, iyo Dr Waliid Fatih, aasaasaha ahna guddoomiyaha xarunta caafimaadka ee International Medical Center. Qabashada Dr Waliid waxay si gaar ah culays ugu keentay Maxamed bin Salmaan, sababtoo ah wuxuu haystay dhalashada Maraykanka marka laga yimaado tan Sacuudiga. Amiirka carcarka ahaa Maxamed bin Salmaan qofna kama badbaadin dadkii lagu tuhmayey hanti, awood iyo xiriir. Cid kasta oo miisaan leh waa la qabtay. Laakiin liiska dadka la qabtay intaas keliya ma ahayn. Waxaa la sheegay in tiradaasi ay ahayd keliya safka koowaad. Dhacdada ugu weyn, sida qoraalku sheegayo, ma ahayn magacyada dadka la xiray ee waxay si dhah u bilaabatay daqiiqadii albaabka loo laabay hoteelkii Ritz Carlton. Wargeyska The Guardian ayaa laga soo xigtay in waxa ka dhacay gudaha hoteelka lagu tilmaami karay habeen la sameeyey jirdil iyo garaacis. Ku dhowaad 400 oo isugu jiray amiiro, ganacsato iyo xitaa wasiiro ayaa ka mid ahaa dadkii la ihaaneeyey. Wargeysku waxa uu intaas ku daray, isagoo soo xiganaya dad ka mid ahaa kuwii ku jiray gudaha, inay la kulmeen cabsigelin iyo garaacis, lana sheegay in arrintaas ay geysanayeen mas-uuliyiin aada ugu dhowaa dhexal sugaha Maxamed bin Salmaan. Habka loo qabtay dadka ayaa ahaa mid lama filaan ah. Inta badan waxaa lagu soo xirogeliyey wicitaan caadi ah. Qof ayaa u sheegayay inuu jiray kulan deg deg ah oo lala yeelanayo Maxamed bin Salmaan, ama waxaa loo sheegayay qaarkood inuu deg deg ugu yeeray Boqor Salmaan. Ujeedadana, sida la sheegay, waxay ahayd inay kusoo dhacaan dabinka. Markay yimaadaan goobta ballanta, ciidamo ayaa qofka kaxeynayay, waxaana si toos ah loogu qaadayay hoteelka Ritz iyadoo aan loo marin hanaan sharci ah oo cad. Habeenkaas waxay warbaahintu ku sifaysay habeen jirdil loo geystay dad badan oo magac iyo mansab lahaa, waxaana la sheegay in qaar indhaha laga xiray, qaarna derbiyada laga soo laalaadiyey. Wargeysku waxa uu sidoo kale sheegay in dadka jirdilka fulinayay ay ahaayeen muwaadiniin u dhashay Sacuudiga. Su-aasha ugu badan ee si joogto ah loo weydiinayay dadka la qabtay waxay ahayd: "Ma og tahay sababta aad u joogta halkan?" Laakiin jawaabta mar walba waxay ahayd maya. Waxaase ka sii yaab badnaa in baarayaashii soo galay gudaha Ritz Hotel aysan marna wadan faylal ama xog diyaar ah oo ku saabsan qofka ay wareysanayeen. Taas beddelkeed waxay u dhaqmayeen si aan nidaam lahayn. Ujeedaduna waxay ahayd inay ka ururiyaan macluumaad kasta oo ku saabsan hantidooda, xogta bangiyada iyo maalgashiyada ay ku lug leeyihiin, kuwa gudaha Sacuudiga iyo xitaa kuwa dibadda. Sheekadu xitaa waxay gaartay heer qaar ka mid ah dadka la qabtay loogu hanjabay in lagu fadeexayn doono inay sameeyeen gogolaaf ama ay galeen heshiisyo sharci darro ah si loogu qasbo inay saxiixaan kana tanaasulaan hantidooda. Qaar ka mid ah dadka la xiray waxay sheegeen in mar kaliya loo keenay taleefanadoodii iyo laabtoobyadoodii, iyagoo lagu amray inay wacaan bangigooda Switzerland oo ay dalbadaan lacag badan in loo soo wareejiyo gudaha dalka Sacuudiga. Qaar baa run ahaantii waxay waceen bangiyadoodii ku yaalay Geneva, balse waxaa loogu jawaabay: "Ma awoodno inaan wareejino hadda, diyaar ma aha." Baarayaashu waxay moodeen in hantidu tahay lacag kaash ah oo diyaar ah, ma fahamsaneen in hantida badankeed ay tahay hanti ku jirta shirkado, saamiyo iyo maalgelin aan si fudud loogu bedeli karin lacag kaash ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegay inay awoodeen inay helaan lacag badan oo u taalay akoonada dibadda, laakiin bangiyada Switzerland ayaa ka shakiyey in wareejintaasi aysan ahayn mid caadi ah. Sidaas darteed waxay hakiyeen qaar ka mid ah lacagihii loo soo wareejinayay gudaha Sacuudiga. Shabakadda ka faalloota dhaqaalaha ee Bloomberg ayaa ogaatay wadaxaajoodyo lagu galay heshiisyo iyo tanaasul madax furasho oo la heestayaashu ay ku baxayeen. Alwaliid bin Dalaal, maalqabeenka Sacuudiga, sida la sheegay bilowgii waa uu diiday inuu aqbalo heshiisyadaas, sababtoo ah waxa uu ka baqayay inuu waayo shirkadiisa Kingdom Holding. Warbixin kale waxa ay sheegtay in Alwaliid loo geystay jirdil, xitaa lagula kacay hanjabaad iyo ciqaab si loo qabjabiyo loona dhaawaco maskax ahaan isaga, amiirada kale iyo ganacsada waaweyn, si ay si deg deg ah uga tanaasulaan hantidooda, kadibna ay u hoggaansamaan awaamiirta Maxamed bin Salmaan. Dhanka kale, Maxamed bin Salmaan waxa uu kiiska Alwaliid bin Dalaal kala kulmay fadeexo weyn, dhib iyo buuq saameeyey sumcadiisa ilaa maanta. Wargeysyada iyo warbaahinta caalamka waxay maalin kasta soo saari jireen warbixinno, xogo iyo su'aalo hor leh oo ku saabsan wixii ka dhacay gudaha Ritz. Buuqaas warbaahineed wuxuu wiiqay kalsoonida ganacsato badan ay ku qabi lahaayeen in la maalgashan karo gudaha Sacuudiga, sababtoo ah fariintu waxay u muuqatay mid cad: haddii aad tahay qof hantiila ah oo guulaystay, wax damaanad ah uma haysatid joogitaankaada iyo hantidaada gudaha Sacuudiga, waana suurtagal in lagaa qaado lacagtaada oo weliba lagaala wareego shirkadahaaga iyo maalgashiyadaada. Ilaa iyo haddana taasi waa ay ka tirmi laadahay Sacuudiga, waana xaqiiqda nidaamka cusub ee uu hogaamiyo Maxamed bin Salmaan.
Ugu dambeyn, waxaa la arkay Alwaliid bin Dalaal oo kasoo muuqday warbaahinta caalamka muuqaal aan caadi ahayn oo la dareemayay inuu yahay mid lasoo agaasimay, isagoo isku dayay inuu qurxiyo sawirka laga bixiyey dhacdadii hoteelka Ritas. Waxaa jiray sidoo kale muuqaal laga soo duubay oo uu ku sheegay in hoteelka uu degan yahay, wax walbana ay caadi yihiin. Wuxuu ahaa hadal aad u yaab badan oo dad badan ka qosliyey. Kadibna waxa uu mar kale kasoo muuqday waraysi dheer oo u muuqday in lagu weydiinayo su'aalo ad adag oo laga soo shaqeeyey. Wuxuu ammaanay Maxamed bin Salmaan, islamarkaana wuxuu ku adkaystay inuusan jirin wax heshiis qasab ah ama lacag xoog looga qaaday. Wuxuu ku celceliyey inuu is-afgarad la yeeshay dowladda, islamarkaana uusan raadinayn awood, xukun ama shaqo siyaasadeed, si buuxdan uu hoos joogo rabitaanka iyo awaamiirta dowladda. Laakiin waraysigaasi waxaa ka muuqday ujeedooyin kale. Mid ka mid ahna waa in la muujiyo in ninkaasi la jilciyey lana burburiyey sumcaddiisii iyo shakhsiyaddiisii, weliba dadka hortooda. Qiyaas ninkii bilyaneerka ahaa ee dunida looga yaqaanay inuu haysto awood dhaqaale, xiriir caalami ah iyo sumcad ganacsi, maanta inuu noqday qof laga mamnuucay inuu safro, ka baqaya Maxamed bin Salmaan, kuna qasban inuu hadal uun ku badbaadsado hantidiisa iyo sumcaddiisa si uusan dhibaato kale u gelin. Ganacsadaha Maxamed Al Camuudi oo lagu tilmaamay ninka labaad ee ugu taajirsan Sacuudiga, isagana waxaa la sheegay in lagu hayay hoteelka Ritas muddo ka badan hal sano. Muddadaas waxaa ku jirta 6 bilood oo la waayay meel uu jaan iyo cirib dhigay oo aan si rasmi ah loo ogeyn meel uu ku maqnaa. Waxaa la sheegay inuusan ka bixin hoteelka ilaa uu bixiyey lacag aad u badan oo loo maray heshiis dhaqaale. Heshiiskaas faahfaahintiisa weli waa qarsoodi oo wax badan lagama oga. Waxaa kale oo la hadal hayay warar sheegayay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu codsaday in la sii daayo, maadaama Al Camuudi uu asal ahaan kasoo jeedo Itoobiya. Warbixin ay soo saartay New York Times ayaa sidoo kale iftiimisay wixii ka dhacay hoteelka Ritas, iyadoo ku tilmaantay in si ula kac ah loola wareegay hanti aad u badan. Warbixintaas waxaa lagu soo qaatay hadal laga soo xigtay mid ka mid ah dadkii la qabtay oo yidhi: "Wax walba waa saxiixnay, xitaa guriga aan ku noolahay ma hubo inaan weli leeyahay." Arrintan waxay dad badan soo xasuusisay kiiska qoyska Bin Laden iyo shirkadoodii caanka ahayd ee Bin Laden Group, oo ahayd mid ka mid ah shirkadaha dhismaha iyo qandaraasyada ugu waaweyn dunida. Shirkaddan waxay gacanta ku haysay mashaariic aad u waaweyn, gaar ahaan ballaarinta iyo dayactirka xarameynka Maka iyo Madiina iyo mashruucyo kale oo waaweyn oo dalka Sacuudiga ka socday. Haddaba, si aan u fahamno waxa ku dhacay qoyskaas iyo shirkadooda xilligii Ritas, aan dib ugu noqono 2 sano ka hor, markii Maxamed bin Salmaan uu soo galay talada boqortooyada, isagoo wehelinayay aabihiis islamarkaana mas-uul ka ahaa qorshayaasha isbeddelka dhaqaale ee dalka. Wuxuu dhowr jeer la kulmay Bakar bin Laden oo markaas maamulayay shirkadda. Wuxuu ka dalbaday in shirkadda loo bedelo shirkad dadweyne, balse Bakar waa uu diiday, wuxuuna sheegay in suuqu weli uusan diyaar ahayn waqtigaas. Markaas ayuu bilowday iska horyimaad muuqda u dhexeeya Maxamed bin Salmaan iyo qoyska bin Laden. Kadibna waxaa lasoo gaaray dhacdadii dhacday 11-kii Sebteembar 2015-kii, markaasoo wiish weyn uu kusoo dhacay xaramka. Wiishkaas oo la sheegay inay lahayd shirkadda Bin Laden waxaa ka dhashay khasaare nafeed oo ballaaran. Dhimashadan waxay gaartay tobannaan qof. Allah u naxariistay dhammaan dadkii halkaasi ku xijaabtay. Maxamed bin Salmaan wuxuu dhacdadaas uga faa'iidaystay inuu tallaabooyin culus ka qaado shirkadda, wuxuuna hakiyey dhammaan qandaraasyadii iyo lacagihii la siin jiray, wuxuuna xayiray howlihii shirkadda. Wuxuu mamnuucay in dalka ay ka baxaan madaxda ugu sarreysa ee shirkaddaas. Si shirkadda loo badbaadiyena, Bakar bin Laden wuxuu ka tanaasulay maamulka, wuxuuna xilkii ku wareejiyey walaalkiis Saalex bin Laden. Laakiin intaas kuma filnaan Maxamed bin Salmaan. Muddo kadib shirkaddii si tartiib tartiib ah ay usii daciiftay, deymihiina waa ay isbiirsadeen, xaaladuna waxay gaartay heer khatar ah. Markaas ayaa lasoo gaaray dhacdadii Ritas Hotel, waxaana la sheegay in Maxamed bin Salmaan uu xabsiga u taxaabay shan qof oo ka tirsan qoyska bin Laden. Bakarna dabcan waxauu ka mid ahaa dadkii la xiray ee qoyska ka tirsanaa. Kadib muddo cadaadis lagu hayay qoyskaas, dowladda ayaa la wareegtay qiyaastii 35% saamiga shirkadda. Dad badan ayaa maqlay sheekada habeenkii Ritas Hotel, waxayna u fahmeen inuu ahaa sida olole qabqabasho oo caadi ah, laakiin faylka ugu khatarta badan wuxuu ahaa kan la xiriiray qoyska Boqor Cabdalla. Dhacdadii Ritas waxay si cad bannaanka u keentay in Maxamed bin Salmaan uu doonayay inuu si gaar ah u weeqo ugana takhaluso sumcadda iyo saameynta qoyska Boqor Cabdalla, sababtoo ah qoyskaas waxay taageero iyo miisaan ku leeyihiin gudaha Sacuudiga. Qoyskaas si gaar ah ayaa loo bartilmaameedsaday, waxaana ka mid ahaa raggii la qabtay wiilashii Boqor Cabdalla, Mutcab, Turki, Faysal iyo Mishcaal. BBC-da ayaa sheegtay in Amiir Mutcab bin Cabdalla uu bixiyey $1 bilyan si loo sii daayo, kadibna si lama filaan ah loogu arkay madar uu joogay Maxamed bin Salmaan iyagoo ka qaybgelayay tartan fardo.
Arrintaas ma ahayn wax iska dhacay, laakiin waxaa loo fasirtay fariin gudaha iyo dibaddaba lagu tusiyey in wax walba caadi yihiin oo aanay jirin wax khilaaf ah. Laakiin markii Amiir Mutcab uu ka baxayay Ritaas, si buuxda ayuu uga baxay masraxa siyaasadda iyo maamulka, wuxuuna noqday qof aan ismuujin oo isgaabiyey. Arrintaasna waxay u badan tahay inay ahayd qayb ka mid ah heshiiskii lala galay iyo tanaasulkii lagu sii daayey. Dhanka kale, amiirada Faysal iyo Mishcal oo ahaa walaalihiis iyaguna waa la sii daayey kadib muddo ay xabsiga ku jireen, balse si dhab ah looma oga nooca heshiisyada lala galay ama lacagta ay bixiyeen, sababtoo ah wax walba waxay ku dhaceen jawi qarsoodi ah oo aan faahfaahin la bixin. Sidoo kale, Amiir Faysal ayaa mar kale la qabtay sanadkii 2020 iyadoo aan si cad loo sheegin sababta. Hase yeeshee, waxaa jiray ilo sheegayay in loo xiray xiriirkiisa iyo u dhawaanshihiisa Amiir Axmed bin Cabdilcasiis. Laakiin Amiir Turki bin Cabdalla sheekadiisu way ka duwan tahay tan walaalihiis. Ninkan ilaa iyo maanta waxa uu ku jiraa xabsi, sheekadiisuna waxay si toosa ula xiriirtaa cabsi uu Maxamed bin Salmaan ka qabo tartamo kasta oo kasoo dhex bixi kara qoyska boqortooyada. Gaar ahaan Turki waxaa loo arkayay qof heli doonaa dhaxalka siyaasadeed ee Boqor Cabdalla. Dad badanna waxay u arkayeen nin qorshe cad ka leh mustaqbalka dalka. Aabihiis Boqor Cabdalla ayaana aada u jeclaa. Dadka la socdayna waxay dareemi jireen in Amiir Turki si gaar ah loo dhisayo loona diyaarinayo inuu hogaamiyo Sacuudiga. Ka hor intaan la qaban, waxaa lagu casuumay inuu kasoo qayb galo kulan muhiim ah oo la sheegay inuu ku casuumay Boqor Salmaan. Sidaas ayaan lagu soo xirogeliyey. Halkii Boqor Salmaan uu la kulmi lahaana, Amiir Turki bin Cabdalla waxa uu ka warhelay isagoo la xiray laguna hayo Ritz Carlton. Xarigaas waxaa loo cuskaday eedeymo musuq maasuq oo la xidhiidha mashruuca tareenada dheereeya ee dhulka hoostiisa mara magaalada Riyaad, waxaana la sheegay in kharashaadka uu sare u qaaday si uu uga helo gunnooyin iyo dano gaar ah. Taasina waa fuusadii loo riixay iyo wararka ay tabisay warbaahinta dowladda. Laakiin sababta dhabta ah way ka qoto dheereed intaas. Sida lagu xusay buugga Dhiig iyo Saliid, Turki bin Cabdalla waxaa lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa markii Boqor Salmaan talada qabtay, isku dayay inuu weeqo saameynta Maxamed bin Salmaan. Buugga Dhiig iyo Saliid waxa uu kaloo sheegay in Turki bin Cabdalla uu aada u carooday intii lagu jiray su-aalo weydiinta, islamarkaana uu si adag ula hadlay baarayaashii, isagoo ku celcelinayay in aabihiis uu ahaa boqorka dalka Sacuudiga. Waxaa la sheegay in lagu xiray xabsi ay ku jireen dembiilayaal culus iyo in 2022-ka ay soo baxeen warar sheegaya in lagu xukumay 17 sano oo xabsi ah. Ugu dambeyn, waxaa muuqatay in magaca la dagaalanka musuq maasuqa loo adeegsaday kofar ahaan si loo sharciyeeyo qabqabasho, la wareegid hanti iyo in xukunka la ilaashado, kadibna awoodda iyo go-aankuba isugu tagaan hal qof, waa Maxamed bin Salmaan oo isu sawiray ceebka saliim iyo geesi la dagaalamaya musuq maasuq. Ma u malaynaysaa in amiirada, ganacsatada iyo dadka caanka ah ay iloobi doonaan wixii ku dhacay oo aanay mar uun jawaab ka bixin doonin ama aysan aar gudan doonin? Aragtidaada igula soo wadaag qaybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsan tahay inaad soo gaartay dhammaadka muuqaalka. Waa noo muuqaalka xiga iyo macluumaad u qalma waqtigaada. Mahadsanid. Ha hilmaamin like and share, subscribe saaro channelka. Waad ku mahadsan tahay garab istaaga saaxiibada. Waxaan dhaafnay 100,000 oo subscribe, taasna waxay inoo ahayd farxad 2026. Waa sii soconaynaa insha Allah. Waan u baahannahay garab istaagaada, taageer si aan kuu tirsano. Intaynu mar kale kulmayno, waa saaxiibkan Cabdishakuur odin leh nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.